Soco, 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 soco! War horow soco! Hay baabuurta, hay, hay! Gaadhaa gubanaya, hay gaadhiga gubta.
Kooxda argagixisada ee Soomaalidiidka galabta weerar xoogan oo ay kusoo qaadeen ciidamada SSC ee aagga Shangeed ku sugan, kaas oo si gaadmo oo aan la ogeyn ay ciidamada ugu soo qaadeen. Halkaa dagaal xoogan ayaa ka dhacay xilli galabgaabadkii ah. Ugu dambeyntiina dagaalkaas ciidamada SSC ayay u suurta gashay in gebi ahaanba argagixisadii Qoorlugad kasoo duulay in ay cagta mariyaan. Halkaasna waxay kaga carareen laba dhimasho ah, dhaawacyo fara badanna way jiiteen. Markaste argagixisadu waxay isku daysaa in ay si gaadmaa ciidamada ay u waxyeeleyso SSC, balse markaste ciidamada SSC ayaa aada uga fidhoon dhagartooda ay soo maleegahayaan. Kooxdan oo aada u dhib badan, geeska Afrikana dhibaato aada u fara badan ku haysa, aadna la socotaan deegaanka Soomaalida inay weeraro ay ku qaadahayaan dhinaca iyo Ceergaabo inay dhibaato ka sameeyeen, haddana aagga Qoorlugad ay kusoo noqnoqdaan oo dhowr jeer ay isku dayeen inay halkaa ciidamada SSC si gaadmaa ay u waxyeeleeyaan. Ciidamada aada u feejigan ayaa mar kaste cagta mariya. Soo dhawaada daawadayaal, gebi ahaanba qodobkaas ayaan muuqaalkeena ku dul istaagi doonaa. SSC waxaad moodaa in dulqaadku uu kasii dhammaanhayo, daandaansiga argagixisadana uu aada usii badanayo marba marka ka dambaysa. Midda kale, argagixisadu waxaad moodaa markii gacanta la saaro in ay habrahoodu iyo duqeydoodu iyo dhallinyaradu isku si ay qaylo afka u furtaan. Marka horena bannaanka in ay joogaan waa lagu kari waayo. Ciidamada SSC waxaan ognahay dhurbaaxo kulul oo ay kaga soo dhufteen Gooja Cadde in ay ku keeneen Oog ilaa Shangeed, ayaga oo maarmila. Kolba waxay isku dayhayaan in ay weerar qaadaan rogaale colisa, kaasoo ayagoo ay iskugu sheekeeyaan in ay qabsanhayaan Buuhoodle ilaa iyo magaalada Laascaanood. Balse wiilasha SSC oo soo majeesayaal ah ayaa markasta jilibka u xabaasha, ayaga oo kala carari, baktigoodana uu bannaanka tuuran yahay ayay markasta ka cararaan. Marka waxaan leenahay nabadna lagu kari waa, wax iska celinna lagu kari waa qolada. Waxaad og tahay in ka badan 30,000 oo askari oo ku sugnaa Gooja Cadde inay ciidamada SSC iyo dadka shacabka cagta soo mariyeen. Markaa maba jirinba SSC ciidana, shacabka cagta soo mariyey. Kadib baa ciidanka la sameeyey, yaa cagta soo mariyey, waxayna kasoo tuureen Oog baa lagaga hadhay ayagoo kala cararahay. Mar kaste waxay wadaan marka sifa ay u aartaan ama sifa ay ciidanka u waxyeeleeyaan oo ay u gaadaan. Ciidamada SSC dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Mar dhowna waxaad arki doontaa dhurbaaxa xooggan oo ku dhacday, aadna arki doontaa tuulada Qoorlugad oo hadda nabad weeye, way ku dukaamaysanayaani, dambas noqotay, dambas sidii Dawa Caley oo kale. Sideedaba qoladan daandaansi ma daayaan, cararna ma daayaan, waa wax lagu ogyahay. Midaas waa lasoo baadhay. Meel kastana waxay la taagan yihiin beesha Daarood baa nagu soo duushay, dagaal bay nagu wadaan, gala dagaalka ayaa soo wada amray kulligood, waa arrin siyaasadaysan. Waxyaalahaasay ku hadlaan, ku hadaaqaan. Waxaad og tahay maalmo ka hor ciidamada deegaanka Soomaalida in ay gaadeen. Gaadmada way yaqaanaane, ciidamo yar oo meeshii loo keenay nabadgelye inay dadka kala dhedhexaadiyaan ayay gaadeen oo 40 nin ah. Nimankiina way dhameeyeen, nimankiina waxbay dhameeyeen. Sida xaqiiqada ama wayaan ka hadlaynaa. Nimankii 40 nin bay ahaayeen, dhowr iyo 30 baa barti lagu dilay, wax yar baa ka soo baxay, wax yar. Ayagana in ka badan 50na way dileen, 100na way dhaawaceen. Ayagoo dhibkaa geystay haddanana maalinkii cabaadkooda wakiil lahayn waayo. Taarikh 25 December ayay ahayd bishan aan ku jirno. Hoogay ba'ay, hoogay ba'ay, waa nala xasuuqay, Cagjar baa na laayay oo a maalmo kadib halkii bay isku soo urursadeen, guuxoodii baa batay. Ugu dambayna ciidamada deegaanka Soomaalida yaa hal gacan qaadoo fiican ku dhuftay. Ilaa aminkan qayladoodii way hadhi laata. Xilligan aan taaganna buuqooda iyo qayladoodii ayaa laga joogi laaya. Waana la xasuuqay, Cagjar baana xasuuqay, Daarood baana laayay, waana loo tashaday, isirsifay baana lagu wadaa. Waxaasay ku hayaan, meel kasta la taagan yihiin. Idoolku sidiisaba waxna iskama celiyo, qaylana ma daayo. Qayle unba Alla lagu shubay. Waxay iska celinayaan oo Ilaahay khalqay male, waa un carab iyo buuqa un. Haddanana faan iyo buuq ayaan meel kaste lala joogayn.
Hal xabada hadday xaggaada dhow usoo siiyeen, waxay kuleeyihiin 20 qof oo maxaabiisana waan qabanay, 50na waan ka dilay, oo been aan waxba ka jirin. Deegaanka Soomaalida waad ogeyd, meel kaste ayaa qayladoodu gaadhay, dunida dhan meel ayna u cabanin oo ayn qaylo u dirsanin male. Gaaladii adna oola hadashay, xaggan Etoobiyay u dacwoodeen, kadibna waxaa lagu dhahay qoladaasa meesha xukuntay, ayagun kala xaajooda. Soomaali bay u dacwoodeen, meel kastay qayleen. Aminkan qayladooda sidii ayay u qaylayaan, way aamusi laayihin. Sideedaba qoladan waxaad moodaa lamaba taabtaba, haddaad far yar ay kaa gaadho kaama hadhahayaan. Qaylo, waa nala dhameeyey, waa nala xasuuqay, kan baa nalaga dhigay, Daarood baa nagu soo duulay. Daarood afarta bayna kajaha ayuu ka yahay. Shir Daarood intuu iskugu imaaday Isaaq ha lagu dhameeyo, ha lagu laayo la dhahayna ma jiro. Laakiin ayagaa mar kaste galdarra samaynhaya, waxbay kugu dhufanhayaan. Wax markaad ku dhufatana waxay bilaabahayaan qayli iyo oohin. Waxaan soo xusuustay ciyaalku markay yaryar yihiin, cunug baa ka kale walaalkii wax ku dhufan, kadibna wuu ka carari oo waalidkii, hooyadii iyo aabihii iyuu kula wareegeysan oo dhihi iga qabo, way dilahayaay. Marka ayagu dhaqankooda waa sidii, waxbay kugu dhufanhayaan, markaad kusoo dhaaqdana hoogay, ba'ay, waana la dhameeyey, waxaasay bilaabaan. Marka waa fulayo faan badan, laakiin aan xabadda u istaagin oo adkeysan karin, haddana cabasho badan. Haddii marba aad aragto ayagoo cabanhay, way jabeen, waa fulinimo. Hal ruux haddaad ka disho, ruuxa wuxuu noqon hayaa 2000 oo ruux inaad ka disho. Qaaqaaqa hadday hal xaba adi kaa dhiijiyaanna, waxayn aamusaynin ilaa sanad bay qaylada wadahayaan: waan karaynay, waan dilnay, waan baabinay, meel baan qabsanay. Soomaali waxay ku mamaadaan fulay ula badana. Aan kusoo noqona marka dhinacaayo SSC. SSC baryahan howlgalkii horta ay wadeen way joojiyeen, shirar baa ka socda. Nin garaadahoo dhinaca deegaanka Soomaalida ka tegay ayaa dhex fadhiistay meeshaasa, geela lagu qalahayaa, caanaha u cabahayaa. War ninkaa waxba idinma soo wado, lacag buu rabaa inaad siisaan, ee saasuu ku shaqaystaa. Haddana kuwan buu u tegahayaa Soomaali diidka, lacag kaluu ka qaadanhayaa. Ninka saasuu iskaga wareegeystaa, waa la yaqaanaa, dadku isku dhuftaa. Waxba idiin qaban mahaya, isa soo dhaafiya oo xiniyihiina fuula. Waa SSC ayaan leenahay, isa soo dhaafiya ninkaas, wax uu qabanhaya male. Tuuladii uu ka soo jeeday baba ololisaba meesha hadha dhexaadi, idinka muxuu idinka qaban karaa? Asagiiba nimankan idinka ina haysta, asagay kusoo duuleen. Deegaankiisa ha kusoo noqo, ha ka hadlo, ha wax ka qabto, halkaasay colaad ka socotahay. Markuu leeyahay SSC waxaa nabadsiinhayaa, maxaan ku dhahaa, Hargeysa uu leeyahy waa nabadsiinhayaa, Jigjigiya Hargeysana waa col. Marka kee nabadsiin? Ma Jigjigu nabadsiinhaya mise Hargeysuu nabadsiinhaya? Labadu waa col bay la noqdeen. Nimanka wax kaloo ay ku leeyihiin ma jiro, wanaag in la laayo keliya oo la iska celiyo weeye, oo ay qayliyaan oo ay dhahaan waa nala xasuuqay, Daarood baana dhameeyey, intaa keliya mooyane wax kale male. Hagaag, marka SSC ciidamo fara badan baa haysataan, aada u tababaran, howlgalka ku fiican, argagixisada ka adag. Howlgal intaad qaadaan, waxaan idin qaqandhuufanhayo qoorliga tuban dhagaha ku dhufta oo tuulada xunta cagta mariya. Marka way edabsanhayaan, dhinac bay idinka marayaan. Qoorlugad cagta mariya, oogna cagta mariya, Ceergaabana ragga loo diyaariya, iyagana ha mariyaan. Waxaan ishor dhaafiya, buuq iyo qaylo mooyane wax kale male. Nabadna ma yaqaanaan. Waa Fircoon ma maqli jirtay oo laga dhigay Soomaali, Fircoonkii oo Soomaaliya laga dhigay wey. Dad ma oo wax aad bay sidooda u dhib badan yihiin. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo ayaan reer SSC leeyahay. Galabtana cashiro fiican ayay u dhigeen, laba meyd ah ayay barti kaga carareen, tukahana isha ka fadhanayo. Midda kale, reer SSC waxaan leeyahay, xogow baryahan waxaan u malaynaya waa idin yara geeda gooyan, waa idin soo maagahayaan, waxbay idinku dhufanhayaan, kama daba tegaysaan, wax ma yeelaysaan, waa iscaawinaysaan, waa iska joogaysaan. Waa nimanka ha dhowranina, dhagaha ku dhufto, isdhaafiya, cadow weeye nimanku. Aad baad mahadsantihin.